Wdiin, wasalaamu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaa aada iyo aada sharaf iyo farxad noogu ah inaan maanta soo dhoweyno wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed marka laga hadlayo, annaga waan iska xignaa inta kale, qaraabo dhow oo qariibo ah oo deegaan ah oo wax waliba ka dhexeeyaan baana. Marka horta aad baan ugu faraxsan, mudane madaxweyne, kusoo dhowow adiga waftigaagu Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, xaruntaadii, deegaankaagii, degmadaadii, maamulkaagii, saaxiibada iyo dadkaagii intaba. Waxaan filayaa inaadan hadda marti ku ahayn, ma odhanayna Cabdicasiis marti buu ku yahay. Aad baan kugu soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay inaad maanta noo timaadaan. Waa deegaankiinii. Dadka reer Jubbalandna way u heegan, aad bay ugu diyaarsanaayeen inaa maalmihii dhaweeda lasoo dhaafo o dhan imaantinkiina aad baan u sugeynay. Markaa soo dhowaada. Kolley waanu wixii hadal iyo tala iyo booqashadanada ka yimaadiya waxaa dib baanu kaga hadli doonaa, laakiin hadda keliya kelmadda soo dhaweynta inaan idhaahdo isaga iyo waftigiisa: marti ma tiidin, gurigiinni baad ka timaadeen saaka, gurigiinni baad joogtaan. Ahlan wasahlan, soo dhawaada.